Oo ku mitida iyaduna Kaah inay soo saarto. Halkaasoo maydaan fahmin. Waddani waa package yaalla, reeraa u lafdhabara Somalilandta dhanna taageeru ka leeyahy. Taageero wuxuu leeyahay Makahiil, Habar Carfaan, Maxamed Case, Muusafiin, muxuu ahaayey, Mabaasan, Gurgure, Akishe, Madigaan, Madhibaan, Gabooyo. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaayey, reer Sheekh Saxaaq oo dhan, Arab, Ayuub, Habar Jeclo, cid walba waa leeyahy. Waa taageere dhan oo dal iyo dibad ka dhisan, waa institution. Qaabku xataa u dhisan yahay waxaad moodaa xisbilxaakim hore wax usoo xukumay. Nidaamka iyo qaabku u dhisan yahay xisbilxaakim hore usoo dhisan ayaa qaabkiisa iyo samayskiisu isaga uu yahay. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna saaka xisbi diyaaru ma aha. Anaa afhayeenka beesha, anaa Ayatollah Khumeyniga beesha. 370 cod baa iminka diiwaan gashan. Diiwaangelinta dambena inaan wax ku darno dadka ka shaqaynayaanay oo u doonaya inaanu gaadhsiino half a million coda oo beelweynta Garxajisa, haddaanaan million kaba dhamaynin, oo dee energy waqti la geliyo inay isdiiwaan geliyaan. Codadka aanu haynaa waxay noo saamaxayaan Somaliland xilku waa meerto, waa jamhuuriyad dimuqraadiya. Kuwii horena way tegeen, kana uu tegayaa, kasaaka soo socda ee Doctor Cabdiraxmaanna waa baxaya. Qof kasta oo is-sharaxaya wuxuu diyaar inoola yahay oo beesha iyada diyaar ula yahay oo aan kala wareegaynaa xisbigii isagoon qarash iyo xoolo iyo tacab midna naga gelin. Kii qarashka iyo xoolaha iyo tacabku naga galay saaka Xirsi Cali Xaaji Xasan baa gacanta ku hayaanu ku wareejin. Soo hadda qodobka maydaan fahmin. Marka annagu saaka xisbi diyaar ma nihin. 35 sanaan xukunka Jamhuuriyadda Somaliland beel ahaan banaanka ka joognay. Beelaan soo xukuminna ma jirto. Gobolka Awdal baa laga xukumay, Caynabo iyo bariga Burcaa laga xukumay oo tala midaysan Garadag ay kasoo baxday. Muxuu ahaaye, Hargeysa laga xukumay, Musabiixi xukumay. Berbera laga xukumay, 21 sano Habar Awala, 7 sano Habar Jeclaa, 7 sano oo Samaroon Siciida, iyo 35 sano madaxweyne ku-xigeen Samaroon Siciida, iyo 7 sano oo Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeen. Intaa waxaanu sugaynay in marun shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay garawsan doonaan inuu xilku meerta yahay. Saakana way hadleen shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna garawsadeen in xilka iyo taladuba ay meerto tahay, Cabdiraxmaanna yahay ninkii ku habboonaa. Badbaadada wadajirka Somaliland in gacanta khaldan laga badbaadiyo, ummadana lagu mideeyo, ay taladu maanta tahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro inuu madaxweyne noqdo. Haddaba anigoo ah Garxajiska ugu galbeedaysan ee Aadan Waraabo fadhiya, ee biriishka magaalada Hargeysa fadhiya, ee 26-ka Juun degan, ee bakhaarku ugu yaallo iyo dukaanku deganna shidan iyo yuba dusheeda, halkaana aan Warsangeli iska daawanayno, Hawdiya Reserve Area, halkaana badda aan ka galayo on ka dabaalanayo, beesha intaa degani waxay diyaar u tahay kursi madaxweyne oo ay hankii Habar Jeclo kursiga ku fuushay mid lamida aanu taagannahay, hankii Subeer Awal 21 sano dalka ku xukumay aanu u taaganay, hankii sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Borama ay 35 sano madaxweyne ku-xigeena iyo 7 sano madaxweyneha ay ku xukumeen, in beeshii baaxadan leh ee ballaadhkaa leh aan ugu galbeedaysanay inaanaan diyaar u ahayn xisbi aanu la soo baxno. Xisbi waa kaa soo saartaan, codkaad madaxweynaha ku noqonaysaana waa kaanu diiwaan gelinayno iyo 370 kaanu gacanta caawa ku hayno ee guud ahaan caradayada yaalla ee kaadharhkoodii gacanta ku sita. Nin kasta oo madaxweyne doonaya inuu Ciro dabadii noqdo wuxuu u baahan yahay codkayga, wuxuuna qaadana guddoomiyenimadu iiga tegaya, musharaxnimadana isagaa qaadanaya. Xafiisyo wareegsa buuxaan la wareegaya, dhaqaalihii oo koonka ku jiraan la wareegaya, taageerayaashiiyo tuman baan la wareegayaa, dal iyo dibad oo taagan baan la wareegaya. Markaa beel ahaan rag iyo dumar qof Garxajisa oo xisbi ka sheekayn karaa totally and absolutely ma jiro.
Haddii xisbi qiime leeyahay, 20kii sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay furnayd ayaynu xisbi u taagnay. Maalin naguma hadhin, mudaharaad inaguma hadhin, tacab inaguma hadhin, dhimasho, dhaawac, hablo la laayo, dad la xidhxidho, tacab, khasaare intaynu soo marnay beel soo mari kartaa ma jirto. Intaana waxaynu doonaynay sallaankaa dadkuba ay korayaan inaynu korno. Saaka inagu sallaankii waynu kornay. Beelweynta Garxajis bari iyo galbeedba Cabdiraxmaan iyo xisbilxaakinka madaxtooyaday geynayeen. Beelweynta Habar Jeclo, ceelka Hargeysa ilaa iyo gobolka Sanaag, go-aanka Habar Jeclo wuxuu tilmaamayaa inay Kaah iyaguna xisbinimo lasoo saaraan, iyagoo badbaadada midnimada Habar Jeclo. Waa sidaan anigu tafaasiirta iyo howlaha aanu arkaya aragtida Habar Jeclo ee ku salaysan Kaah inay qaabka noocana tahay. Siyaasi kastaana aragtidiisii buu iibinaya. Dhammaan beelweynta Habar Jeclo codka ka soo baxay wuxuu dhisayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu isaguna aragtidiisa ku dhisayaa oo uu xoojinaya oo uu qeyb weyn runtii ka noqonaya oo uu berber istaagaya. Haddaba maqlaysaa? Marka waa go-aano qiimo leh, waa go-aano masiiriya oo taariikhdeeda iyo masiirkeeda iyo aragtideeda iyo mabaadi'deeda wadata. Marka inagu haddaynu Garxajisnay, xisbilxaakinka ayaynu totally, absolutely dhisaynaa. Isbahaysigana waa taageeraynaa. Maxaynu taageeraynaa? Taweyn waa isbahaysiga wixii lagu heshiiye in la wada shaqeeyo, siyaasadda iyo aragtida iyo mabaadi'da laga wada shaqeeyo. Go-aanka beelweynta Habar Jecla iyaguna ay yidhahdeen midnimada beelweynta Habar Jeclaa lagu adkaynayaana, iyaduna waxa weeye go-aanka odhanaya xisbiga Kaah xisbiha laga dhigo, Habar Jeclo xisbiga dee ha soo saarto. Wadanina waa baab automatic, waa isxambaar. Inankani waa inankii 12-ka sano inala joogay, waa inankii tacabka weyn inagu lahaa, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, magac miskiin lagama aha. Waa ninkii runtii darajo iyo qiimo weyn isaguna iyo tacab fara badan soo gashaday bartan. Dafiri mayno Kaah iyo tacabkii faraha badnaa ee uu geliyey isbahaysiga golayaasha baarlamanka, aragtida iyo mabaadiida. Marka inagu cid walba abaal baynu ku leenahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. 12-ka sane Xirsi ugu dambeeyey ee xisbigeenu dhisnaa, Xirsi wuxuu inoo yimi, I think 16 meelahaasay ahayd. Waxaan leeyahay, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, calaa raas wal cayn, madaxaad noo saaranta. Xirsi muxuu ahaayey, Xaashi beel ahaan madaxuu noo saaray. Go-aanka beelweynta Habar Jeclo waa go-aan iyada u khaasa. Subeer Awal ma faragelin, Garxajisna ma faragelin karo, Carab ma faragelin, beelaha gobolada galbeedka degani ma faragelin, Somaliland qabiilada degoo dhanna ma faragelin. Waa go-aan albaabada ay u xidheen beelweynta Habar Jeclo oo ay ku sababeeyeen midnimada. Haddii anigu aan fadhiya lahaa, saa ma yeeli lahaa? Haa, saasaan yeeli lahaa. Haddaan caaqilkii Garxajisoon caawa bartan taaganay, saasaan yeeli lahaa. Iminkana waxaan idhi, waryaa cod badan sitaa, kursiga yaan laynaga dhex qaadine. Saasaan Gaboosa yidhi u fadhiiso, oo nina Mahdi Buubaa yidhi u fadhiiso, oo Faysaloo laba sita yidhi u fadhiisa adeer, oo aan muxuu yaryarkii xaraabaysanaya yidhi fadhiista, muxuu ahaa Buubaa iyo kii kale muxuu ahaa, Daamur. Marka hal in la yeesha ceeb maaha, laakiin de waxaan iyaa cod sitaa mana aha Habar Jeclo ragga hanka yeeshay inay iyagoo qudhaata. Axmed Biixi Yonis, Axmed Yuusuf Yaas, muxuu ahaye, Axmed Yuusuf Yaasin dhinac ka hordaya, Biixi Yonis, ninka kale la yidhaahdo Samaale, Muuse Biixi, mar qudhaata tiyaatarka la isugu yimi oo gigta la iska dhiibay. Aakhirkiina waxuunbay dee iyadana la isku afkarta. Laakiin midnimada beelweynta Habar Awal mar walba waa la ilaalinayay, waa la xafidayay. Taasaa dad qabiil walba u muhiima. Innaguna midnimada Garxajis baynu ilaashanaynay. Marka in ay raggan yidhahdaan han baanu leenahay, marka laga reebo labada ciyaala xaraabaysanaya, muxuaha, Daamir iyona Bubayo, iyagu iska riwaayadaysanaya oo dee wax ku raadinaya mooyaane, marka laga reebo Gaboso yidhi han baan leeyahay, waxaynu nidhi maya, caqlan wa sharcan waa wrong time. Laakiin han in la yeeshaa ceebi kuma jirto. Marka midnimada beesha in la isku hayaa lagu dagaalamaa. Marka anigu ma yeeli lahaa go-aamada Habar Jecloo kale? Ma soo saari lahaa? Haa, waan soo saari lahaa. Habar Jeclanimadaa ka qaalisan, Garxajisnimadaa ka qaalisan Ciro, Faysal, ciyaalka xaraabaysanaya, 2% 44, waxba Garxajisnimadaa ka qaalisan. Bas Ciro wuu iska tegaya, saacaduu leeyahay, waqtiye iyo time buu leeyahay, Ciro wuu tegaya.
Waa adduunya, laakiin Garxajis ma tegaya, wuu dhalanaya, wuu joogaya, wuu noolaanaya. Habar Jeclona way joogaysaa, way fadhiyaysaa. Ma fahantiin? Xaashi iyo Xirsina waa ashkhaas. Marka dadku waa aya baa lagu waa adigoo kale saan garta u goyn loon bay Habar Jeclona u goysay. Taasi waa tafaasiirta idaacadda Radio Alcadaala, maaha faragelin shir saxaafadeedkii kasoo baxay beelweynta Habar Jeclo. Haddayn aanu nahay oon anoo ku hadlaya afka beesha beelweynta Garxajis, anoo ku hadlaya afka Ayatullah Khumeyniga iyo saadada reer Quraysheed ee beelweynta Garxajis, waxaan hambalyo gaara uga dirayaa beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu leenahay waa abaal aanu idiin hayno in tala midaysan oo bari ilaa galbeed, sheekh ilaa shariif, suldaan ilaa caaqil, ganacsato ilaa tujaar aa ku midaysan tihiin inaad dhistaan, boqor ilaa sultaan inaad barbarka taagan tihidiin oo saaka usoo diyaargarowdeen dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa abaal aanu idiin hayno, waa abaal doqonka aanu afka sharooto kaga xidhi doonno wakhtigeeda markay gaadho. Waa abaal aa ku leedihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa abaal aa ku leedihiin beesha uu kasoo jeedo ee aad la dhisteen, ee aad la riixdeen, ee sallaanka la saarteen. Waa taariikh baa isqortay maanta, taariikh dhanka wanaagsan loo qaaday. Deegaano fara badan baa inaga dhexeeya oo Berbere ka bilaabma ilaa iyo gobolka Sanaag. Beelaha ugu baahida badanaynu nahay, hadday abaaratay iyo hadday colaadatay iyo hadday waxaweeye wax wada qabsiba tahay. Waddada aynu dhisanaa waa waddo aynu wada leenahay oo aynu wada marayno. Biyaha ceelka la qodaa waa ceel aynu xoolaheenna iyo nafteennuba ka wada badbaadayso. Colaadda inagu wada timaadaa waa mid inagu waajiba in aynu dhinac ka wada qabanno. Waa daruuri, waa waajib. Mustaqbal qurux badan ayaa ka taliseen, aayo qurux badan ayaa ka taliseen, wiil iyo abtigii ayaa walaalayseen, Isaaq bari ayaa ka wada qosliseen. Waa taladiina sanweyne, waa abaal aanu idiin hayno oo aanu leenahay man laa yashkurina.